Iyadoo dhowaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen qaraxyo culculus oo khasaaro kala duwan geystay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxauu maanta shijiraad ku qabtay magaaladaasi, waxauna ka hadlay sababihii dhaliyay qaraxaasi iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay, waxauna ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in xilka qaadis iyo baaritaano degdega lagu sameeyo saraakiisha ku sugan qeybo ka mid a gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, war waxaani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa la eg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda in aan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta buliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo, xogta waxa keenay waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqoloo askari waayo, dhowr boqoloo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadda dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. 5 sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska leh in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro ayaan codsanayaa. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta. Aniga ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labada sarkaale carabkaa ku dhuftay, waa qaybta booliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaanan dowladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqa leh xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darra wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo.
Oo aan waxba laga soo qaadin meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weeye. Waa in uu jiro dembi laga baqaahi, waa in dembiga laga baqo mas-uuliyaddeeda qofku hadduu gudan waay. Qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay. Qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay brimiyo iyo wuxuu leeyahay dallacaad iyo in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, la bari gantaalo. Qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto ou taa beddelkeeda helo. Waxaan dowladda ka codsana oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara. Dad bini'aadana, xoola maaha, dameera maaha dadku. Madax Soomaaliyeeda ku dhimatay, dad shacaboo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeeda ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. Waa in cid mas-uuliyadda qaato. Haddaan saa la yeelin, waxay noqonaysaa very bad iyo maxay ahay very good, waa isku mushaaray noqonaysaa. Tiishiina tuura yiroo kale noqonaya, wax macnaa oo ka imaanaya ma jiraan. Taa waxaan rabaa intaa inuga gudbo. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaan sheegayaa inay run yihiin, waxa caddayn u ah oo markhaati u ah. Anigaa bisha afraada ii dhalatoon duur ku jiray, waa aan Shabaab la dagaalamayay. Haddana facultygaan ku shaqeeyaa sarkaal dagaalamaya. Gobornatoorna taakuleen baa laga rabaa, wax kaloo looga baahan yaha ma jiro oo dagaal looga baahan yahay. In facultygoodu mara yahay ooysan amni u soo jeedin ooysan security ka shaqaynin, markhaati taasaa u ah. Daraad habeen horaan soo galay aniga, labadoodana magaaladan ugu imid. Subaxiina qaraxaanaa dhacay. Oo maxay ka shaqaynayaan adeeru? Maxay ka shaqaynayeen? Anugu buurahan ka imide, cadow baan la dagaalamayay, maxay ka shaqaynayeen? War Soomaaliya may jebine, waa liicdaye. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo. Waa ku celinahay, sharcigu ha shaqeeyo. Taa intaasaan kaga gudba. Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan. Xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye, totalamiinto waa idinka arkay dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir iskuweera, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan, because aargada wixii inta ka soo xig ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meesha ku taalloo kale way burburtay Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga. Waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir isku weera dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Waxaa iiga daran ganacsiga, waxa khasaare gurigii keliya maahe, waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiyo gudaha ku jiray iyo gurigiiba waa isku dul dhaceen. Qofkii gurigiina waa ka khasaaro, waa burburay, ganacsigii u dhex yiilna waa burburay. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaalaa dadkaa ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego, masaakiinta ah ee awalba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnaad Ilaahay garanayo, in masiibada dhacday gurmad loo fidayna waa codsanaya. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto gadaal iyo dagaalka Shabaab iyo deegaamadii laga xoreeyey. Deegaamadii laga xoreeyey 2 sano iyo bar Soomaaliya roob kama diin. Dadku dad abaaraad bay ahaayeen. Shabaab dhulkii waa ka saarnay intiisii badnayd. Wax adeega oo bedelan ma jira. Shabaabna ceeshiina waa gubay, guryihiina waa gubay, ceesha kuwii gacanta lagu cabayana wuu aasay, kuwii riig ahaana waa qarxiyey, dhulkii iyo guryihiina waa ka gubay. Waxaa israacay hantidii iyo ceeshii iyo wixiiba waa israaceen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanadaa jooga Ayaan waxaan haysan oo xoolihii ka dhacay. Waxaa ilaa ila tegey meesha la yidhaahdo nala socday ninka la yidhaahdo tusaale la yidhaahdo Qoolaaf oo kale. Ceel la helay xoogaagii yaro xayntoo arigaa haystay uga kaxaysteen. Dad qoortay uga jareen. Dadna sidii maxaabiistay kaxaysteenoo waa kuwa qoorta ka xiray. Asaga xoolihii ka dhaceen. Ilmihii oo keligooda gacanta asagoo haya ayuu buuraha noogu yimi. Inta ilmihii cid islaameed u dhiibay colkii oo colka raacay oo kala gadoomay. Waxa meeshaas ka dhacay wax aad u adag waayo xaalad bini'aadanimo ka imaan karto. Waxaan codsanaynaa gurmad, gurmad degdeg ah hay-adaha samafalka. Ilaahay baa wax la codsada leh. Awalba waxay bixinayeen wax uun cawabariisee in xaaladda meeshaas ka jirta lagu bedelo wax u qalma, in lagu bedelo wax u qalma, wax u qalma in dadka loogu bedelo. Dowladda Soomaaliya dalka ayadaa ka mas-uule, dadka gurmad ha u samayso. Waa codsanaynaa dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo, dadka gurmad ha loo sameeyo. Dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan deganna waxaan u sheegaynaa dee Shabaab waa tegaye ha lagu dhiirado. Soomaaliya Shabaab waa tegay ha lagu dhiirado. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa iska firjinaynaa. Qoladii iska kici weydaana ayada khayaar leh. Shabaab annagu waa iska soo firjinnay. Ee ma yeelanaynaa collaboration ama alliance wax la yidhaahdo ma yeelanaynaa oo ma noogu imanaysaa dagaalka, ma nala gelaysaa? Haddaad nala geli weydaan iyo haddaad nala gashaanba Shabaab waa iska firjinaynaa annaga. Waana ku filannahay, waana iska kici karnaa, waana kicinaa haddaba annagoo kaashanayna qadarta Alla ka sokay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan kaashanayna. Halkaa waxaa ka muuqata in Soomaaliya soo kabatay. Halkaa waxaa ka muuqata in uu jaba cadowgii. War Soomaaliya hoy ku dhiirada, Soomaaliya ha ku dhiirataan leeyahay. Nimanku jabe eh Soomaaliya ha ku dhiirato. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay Soomaaliya ayadu inay isku tashato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya ayadu inay gacanta isqabsato ayaa cadowga leesaa kici karaa. Soomaaliya inay dareento waxaa jira cadowgu waxa uu yahay, Soomaaliya inay dareento saasaa cadowga leesaa kici karaa. Inta la leeyahay yaa ka jooga ciidan ree magacoodii aaway maan beesha caalamkaa soo gurmato isnati beel caalamoo soo gurmanaysaa ma jirto. Wax beel caalamoo kuu soo gurmanaya oo Shabaab idinka kicinaya ma jiraan. Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliyay isku tasho, Soomaaliya cadowga iska dulqaada. War hoy waa idin tusno daaqad weynaan ka bannaynay Shabaab. Shabaab in gabdhuhu caayaan oo ay ku dhiiradaan oo ay ciidamada ka daba qaadaan biyaha ayaa muuqata. Dagaal la gala waxaa u dambeeya dagaalkii Ceel Qooxle. Oo adeer yaa ka dagaalamayay? Yay ahaan wixii Shabaab la diriiray? Yay ahaan wixii dadkii argagixisada adduunku raadinaya ku dilay? Shacab bay ahaayeen. Hal hurin oo guutada shanaada ayaa dagaalka waxooga jirtay. Hurin guutada shanaada waxooga jirtay. Marka guutada shanaad waxay ku jirtaa Boolobarde, waxay ku jirtay Yosooman, waxay ku jirtay meesha la Beera Yabaal, waxay ku jirtay meesha la Ceeley oo goobarigeeda. Waana guuto 7 sano keligeed dagaalamayso baaba'day. Hal horan oo ka mid ah ayaa ciidankaa wehelisano. 3000 oo ninaa Shabaab ku soo weeraray. Kitaabkiisaana bidixda laga siiyey. War Shabaab waa tegay iyo kitaabkiisa bidixda ma ka siinaa? Soomaaliya anigu intaasaan idin leeyahay. Ha isku tashato Soomaaliya. Ha laysku tashado Soomaaliya, ha isku tashato. Wiil, gabar, oday, haddii go'aan la gaaro oo la yidhaha Shabaab waa la dagaalamaynaa, intaa haddii dadku go'aamiyaan, yaa Shabaab ma dhex joogi karo. Shabaab waa virus, virusna inta la suulina buu joogi karaa. Waa nijaas, waa nijaas, nijaasna waa in la mayro, la iska suuliyo. Anugu intaasaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa. Waxaana warkayga ku khatimayaa: Soomaaliyey, Soomaaliyey, isku tasho.